Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay weriye Axmed Xuseen Cadow oo ka mid ahaa wariyaasha rugcadaaga ee ka howlgelayay raadiyaha iyo TV-ga Dalsan ayaa lagu aasay qabuuraha Iskuul Bulisiya ee magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa maalmahan ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho oo ugu dambeyntii xalay siqdhexe oo ku geeriyoodo mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ehelada marxuumka iyo weliba asxaabtii ay shaqo wadaagga ahaayeen ayaa Alla uga baryay in marxuumka jannadii Farduuso ka waraabiyo, Allana u fududeeyo su-aalaha qabriga.
Aaska wiilkan, Allah u naxariis, Axmed Xuseen Xaaji Cabdow Raage, waxaan Ilaahay iidankiisa insha Allahu rajeynayna kasoo qaybgalka iyo wadaaca bishii Ramadaan oo hadda lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey, in Ilaahay u naxariisto una dembi dhaafo insha Allahu tacaala. Marka xiga, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaa dadka sida gaarka ah uu usoo qamaqaabiyey oo u fududeeyey in aaska halkan uu ka dhaco, oo ah idaacadda Dalsan.
Saxaafadda Soomaaliyeed iyo midda Islaamka nuuc kastay tahaba, kuwa i maqlaaya oo garabka siinayo, lay sheegay inay qaadiba rabeen oo tikidkiisu ou go'naay, asi Ilaahay uu ka gacan mariyey, asigaa ahe awoodda iska leh, iyo kuwa kaloo la jaarkaa ama Muqdisho ha joogaan amba caalamka meel kasta ka joogaan oo Soomaaliyeed ama muslimiinta ahaan leeyahay, samar iyo iimaan Allah naga siiyo, asigana qabriga Allah u waasiciyo. Waxaan sheegayaa weriyaal anigu kama hor hadli karo, waxaanse leeyahay ilmahaynayaa tihiin, walaalahaynaa tihiin, xasharaa iga soo hor jeeda iyo dhallinyaro kaloo badan oon aqaano, war adinkaa yaqiinay. Ninkaas meydkaas waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan ka baryaa adinkana waqtulxarashaa lagu jiraaha Allah idin xifdiyo. Sida walaal amba wiil iyo waalid ay isyeelaanaad yeesheen, waa gurmateen. Yacni cid qabiila oo aad xijinayseen ambaad isla heedeen istustusna ma jirto, waa ogsoonnahay. Kuleeg baa isla aheedeen, wiilkiinna iyo khaynuunka idin yaallaa saas idin faraayey. Islaamnimaduna waa faraysaa dadka inay isu kaalmeeyaan. Marka waa noo kaalmayseen, asigana waa u kaalmeeyhayseen, laakiin malkamayd baa qaad.
Axmed shaqo wadaaga ahayn si gaara aniga dadku waxay iigu tiri jireen ninka keliya ee isla shaqeeyaan haddana isu egyihiin inaan nahay. Familkiisa ka mid ah saaka isbitaalka dhahay way isu egyihiin ninkan si gaara. Si gaara ayay ii taabanaysaa geeridiisa. Ilaahay ha u naxariisto.
Subxaana watacaala qabrigiisa ha waasiciyo, jannadiisa firdows ha ka waraabiye Axmed Xuseen Cadow. Wuxuu ahaa runtii saaxiib la dareemayay qiimihiisa shucuurteenna iyo qalbiyadeenna iyo laga dareemayo runtii siduu noogu ahaa qof aad qaali noogu ah. Si gaara aniga Axmed Xuseen Cadow, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Maamulka Dalsan Media Group oo ka mid yahay agaasimaha Dalsan Cabdirasaaq Dhoore ayaa uga tacsiiyey asxaabtii iyo ehladii oo uu ka baxay Allah u naxariistay weriye Axmed Xuseen Cadow.
Waxa uu xanuunsaday waqti kooban, waxaanu isbitaalka ku jiray waqti aad iyo aad u kooban oo ilaa iyo 6-7 maalmood ah. Run ahaantiina waxaa naga jeclaystay Ilaahay. Waxaana dhihi karnaa meel maanta meesha uu tegey meel kaga khayr roon uu tegi lahaa ma jirto. Intii xanuunkiisa uu socdayna, run ahaantii gaar ahaan bahda Dalsan Media Group waxay isku howlayeen sida markaasi caafimaad baxnaano gaara loogu sii heli lahaa, maadaama gudaha isbitaalkii uu sheegay in aan waxba looga qaban karin.
Aabbo qiimo badan uu ahaa, wiil qiimo badan buu ahaa, walaal qiimo badan buu ahaa, iyaguna xanuunka sidoo kale inoola qaybsanaya. Marka Allah u naxariisto. Annaga waxyaabaha waajibka naga saaran waxay tahay walaalkan waajibaadka uu ka tegey intii aan ka fuli karna inaan fulin, ee uga horeyso kafaalaqaadka carruurta uu ka tegey. Carruurta uu ka tegey, haddii uu Ilaahay ka raalin, waxbarashadooda inta aan nool nahay aa ka dambeyna annagaa kafaalo qaadi doonno. Xuquuqda uu ku lahaa Dalsanne ama mushaarka uu ka qaadanayna carruurtiisa lagu biili doonaa. Taasna waxaa noo dheeri inaan waxbarashada carruurtiisa bixin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.